Dr. Cabdiraxmaan Xamuud Al Sumeydi, marka aad magacaani maqasho, waxaad soo xusuusanaysaa qof aad u naxariis badan, Afrikaan badan caawiyey iyo dad badan oo danyar ah oo ku kala nool daafaha dunida. Haddaba waa kuma Dr. Cabdiraxmaan Al Sumeyd?
في اللَّهِ وَيَخْشَوْنَهُ وَلَا يَخْشَوْنَ أَحَدًا إِلَّا اللَّهَ ۚ وَكَفَىٰ بِاللَّهِ حَسِيبًا. مَا كَانَ مُحَمَّدٌ أَبَا أَحَدٍ مِّن رِّجَالِكُمْ وَلَٰكِن رَّسُولَ اللَّهِ وَخَاتَمَ النَّبِيِّينَ.
Dr. Cabdiraxmaan Xamuud Al Sumeyd waxa uu ku dhashay dalka Kuwait sanadkii 1947-kii. Caruurnimadiisa waxa uu jeclaa akhriska iyo samafalka. Sida lagu xusay maqaal uu daabacay Al Jazeera TV, isaga oo iskuul dhiganaya ayuu ardayda ka aruurin jiray lacag ay ku iibiyeen gaari ay subaxii goobaha shaqada ku geey jireen shaqaalaha danyarta ah, galabkiina ay ku celin jireen guryahooda. Markii uu dugsiga sare uga baxay dalka Kuwait ayuu jaamacad u aaday dalka Ciraaq. Shahaadada koowaad waxa uu ka qaatay jaamacadda Baqdaad oo uu ka bartay cilmiga caafimaadka iyo qalliinka guud. Kadibna waxa uu jaamacadda McGill ee dalka Canada uga takhasusay cudurrada uurku-jirta iyo dheefshiidka. Dr. Cabdiraxmaan waxa uu ka soo shaqeeyey isbitaallo ku yaala Kuwait, Canada iyo Ingiriiska. Safar uu sanadkii 1980-kii uu ku tagay dalka Malawi ee dhaca koonfur bari ee qaaradda Afrika ayuu ku soo arkay malaayiin fuqaro ah oo la daalaa dhacaya faqri, cudurro iyo jahli. Sababtaas ayaynu ugu dhalatay in uu ka fikiro sidii uu dadkaasi faqriga iyo jahliga uga badbaadin lahaa. Sanadkii 1981-kii waxa uu Dr. Cabdiraxmaan aasaasay hay'adda African Muslim Agency ee afka Carabigana lagu yidhaahdo Lajnatul Muslim Al Afriqiya, oo waagii dambe magaceeda loo bedelay Direct Aid ama Al Cawn Al Mubaashir, oo ah hay'ad samafal ah oo gargaarka, waxbarashada iyo faafinta dacwadda ka fulisa 31 dal oo Afrikaan ah iyo dalka Yemen. Sida lagu xusay maqaal lagu daabacay bogga jaamacadda Simad, 30kii sane ee uu Afrika ka shaqaynayay waxaa sababtiisa ku soo muslimay dad gaaraya 11 milyan. Dr. Al Sumeyd waxa uu Afrika ka dhisay 5700 oo masjid, waxa uu qoday 9500 oo ceel, waxa uuna aasaasay 102 xarumood oo lagu barta diinta Islaamka, 860 iskuul iyo afar jaamacadood, wuxuuna waxbarashada ka bixiyey arday ka badan 95,000 oo Afrikaan ah. Mid ka mid a dadkaasi oo hadlaya waxa uu yidhi: "Aniga oo harqaanle ka ah Johannesburg ayaan isbaranay haweeney Hindi ah oo bare jaamacadeed ah. Waxay i weydiisay sababta aan jaamacadda u dhigan waayey, waxaana u sheegay in aan duruufaha uga haray. Waxa ay ii ballan qaaday in ay iga bixinayso qarashka jaamacadda. Markii aan dhammaystay semesterkii koowaad ayay haweeneydii dhimatay. Aniga oo ka walwalsan sida aan yeeli doono ayaan magaalada Johannesburg ku dhex arkay derbi ay ku qoran tahay magaca Lajnatul Muslim Al Afriqiya. Waxaan soo xusuustay inuu magacaani ku qornaan jiray iskuulka Axmed Gurey oo aan anigu ka soo baxay. Waan galay, waxaana codsaday in ay i caawiyaan, sidaasi ayayna iiga dhiibeen qarashkii jaamacadda. Markii aan qalin jibinayay shaqo ayaan ka helay." Sidaasi waxaa BBC-da u sheegay Xasan Cabdulaahi Caalin oo ka shaqaynayay. "Markii aan ka qalin jibina shaqo ayaan ka helay," ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyey Xasan Cabdulaahi Caalin oo ka mid ahaa dadka ka aflaxay Lajnatul Muslim Al Afriqiya. Heshiis ay galeen wasaaraddii arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo hay'adda Direct Aid ayay hay'addu xarun ugu furtay Muqdisho sanadkii 1986-kii, balse burburkii dowladdii iyo dagaalkii 1991-kii dhex maray Kuwait iyo Ciraaq ayaa sababay inuu xafiiskaasi xirmo 1991-kii, waxaana dib loo furay Sebteembar 1992-kii. Dr. Cabdiraxmaan waxa uu tobaneeyo jeer yimid Soomaaliya, waxauna gacan weyn ka geystay gurmadkii abaaraha. Marka laga tago gurmadkii abaaraha, xafiisku waxa uu xoogga saaray waxbarashada, daryeelka agoonta iyo hirgelinta mashaariic horumarineed.
Janawari 1993-kii ayaa Muqdisho iskuullo ka furay. Xilligaasi waxa uu dalka ku jiray xaalad adag. Waxaa adkeyd in waxbarasho laga fikiro, taasina waxa ay keentay in aysan waalidiin badan iskuulladu u soo dirsan carruurtooda. Xasan Badawi oo ah guddoomiyaha xafiiska Direct Aid ee Soomaaliya, si aan waalidiinta ugu dhiirigelino waxbarashada carruurta, ayaan bilownay in aan raashin siino qoys kasta oo arday keensada. Dr. Saciid Xuseen Geedi waa dhakhtar ku takhasusay indhaha oo ka howlgala Muqdisho. Waxa uu bare ka yahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Dr. Saciid waxa uu ka mid yahay dufcadii ugu horreysay ee laga qoray iskuulkii Al Aflaax ee markii dambe loo rogay Maxamuud Xarbi. Waxa uu yidhi: Maalin aniga oo banooni ku ciyaaraya xaafadda Xarriyaale ayaa waxaa ii timid haweeney aan deris ahayn. Iskuulka ayay i geysay, waxa ayna ku tiri wiilkan ii qora, iyadiina cunto ayaa la siiyey. Sidaasi ayaan waxbarashada ku soo bilaabay. Xafiisku waxa uu Muqdisho ka furay iskuullada Tadaamun, Abu Xaniifa, Maxamuud Xarbi iyo Axmed Gurey. Beledweyne waxa uu ka furay iskuullada Sheekh Maxamed Macalin iyo Al Aqsa. Buulomareerna waxa uu ka hirgeliyey iskuulka Al Faaruuq. Kismaayana waxa uu ka furay iskuulka Faanoole, halka Hargeysa uu ka hirgeliyey iskuulka Al Irshaad. Magaalada Gabileyna waxa uu ka furay iskuulka Gabiley. Iskuulladaasi waxaa ka qalinjibiyey 11,705 arday, waxaana hadda dhigata 15,888 arday. Shan ka mid ah iskuulladaasi waxa ay leeyihiin kolleejo agoonta lagu xanaaneeyo oo ay hadda ku nool yihiin 792 agoon ah. Waxa ayna hay'adda guryahooda biil ku siisaa 1,113 agoon ah. Dr. Cabdifataax Shariif Maxamed waa dhakhtar ka howlgala isbitaalka Helsinki ee dalka Maraykanka. Waxa uu yidhi: Aniga oo 3 sano jir ah ayaan aabbahay dhintay, kadibna hooyo ayaa i geysay xarunta agoonta Salaam ee iskuulka Maxamuud Xarbi. Iskuul bachelor ilaa takhasuska waxaa iga bixisay hay'adda Direct Aid, waana u mahadinayaa. Xafiisku waxa uu deeq waxbarasho oo jaamacadeed siiyey 440 arday oo bachelor ah, 197 arday oo master iyo PhD kala ah. Sanadkii 1999-kii hay'addu waxa ay Muqdisho ka furtay machadkii SIMAD oo 2011-kii jaamacad laga dhigay. Jaamacadda waxaa ka qalin jebiyey 6,818 arday, waxaana hadda dhigata 3,306 arday. SIMAD waxa ay sanadkii 2019-kii hirgelisay isbitaalka Dr. Sumait Hospital oo loogu magac daray Dr. Cabdiraxmaan Al Sumait. Fursad uma helin in aan la kulmo Dr. Al Sumeydi, waxaase isku howlay in aan wax ka barto ninkan cajiibka ah. Sidaas waxaa yidhi Bill Gates. 30 sano oo uu adeegaya fuqarada Afrika kadib, waxa uu isaga oo 66 jir ah 8 sano ka hor 15-kii Agosto ku geeriyooday dalka Kuwait. Dr. Al Sumeydi waxa uu qoray 13 buug, wuxuuna ifka uga tagay saddex gabdhood iyo laba wiil. Dhaxal aan duugoobeynin ayuu ka tagay, weligiisna waxa uu ku dhex noolaan doonaa qalbiyada fuqarada Afrika iyo muslimiinta caalamka. Eebbaha u naxariistay Cabdiraxmaan Al Sumeydi.
يا شافي ويا معافي، اشف شيخنا عبد الرحمن.